Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin bahalka dibiga dhigaya.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku dhehaysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay. Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddeeyo.
Yaa dilay marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn.
Wax dembiyoo laga hayo male, inuu cadaalad helaan asaga inuu fakado kaliya ma ordi mayna, cadaaladun in la helaan rabno.
Sid Cali, dadku waxa ay sheegeen markhaatiyaasha dhammaan markaad fiirisid waxa ay ku markhaati fureen inuu dilka isaga geystay.
Waxay yidhaahdeen lama ano wax cadal rabaa hal qof oo yidhaahdo oo markhaati la qaban karo oo la Gebigood beenay sheegeen.
Kaasoo dhan been may sheegayaan.
Gebigood waxaan ku caddaynaa de markhaati waa la yaqaansiyo, waa arkaya qof yar maar waa maqlay dabaq, waxaan ka maqlay hotel meeshaasaan ka maqlay.
Xilli habeenay ahayd, guriga labadooda oo keliya joogeen, waxay arkeen oo keliya.
Markhaati maxaa laga markhaati fura? Saan kugu dayaya wixii u dayaya, saan kugu fiirina wixii loogu jeedaa markhaati laga fura. Hal qof oo saasa ma arag.
Maxkamadda habraacyo leedahay, maadaama xeer wax lagu xukumo habraacyadaasay marta maxkamadda, marka maxaad idinka ka leedihiin?
Habraac markhaatiga diinta lagu yaqaan mid aan hayn miya? Markhaati waxaasaan arkaya la rabaa, waxaasaan arkaya weli ma soo marin. Sayid Cali ma soo marin waxaasaan arkaya nin leh.
Marka go'aanka maxkamadda maxaad ka rajaynaysaa inuu
Go'aanka marxamaddu inay sharciga u helido, cadaaladda u heliso oo waddada ku soo duudo tii hadda gobolka Banaadir hore wixii oo xarafka 434 aan wax ku xukunnay. Xarafka hadduu ugu bato qofkii qof dil hala diluu sheegaya soo maa, laakiin dilka inaad ansixiso soo maa marka hore oo qofkan ku sugto.
Rajadiinu maxay tahayna?
Rajadeen waxaan in cadaaladdu shaqaysaan rajaynayn.
Hadday noqon weydo Sid Cali dilkuu ku caddaado, maxaa suubinaysaa?
Hadduu caddaadaa kolle waa ilaa intii waan sii dacwoonayna.
Kiiska intuu socday xaal mastuur ma raadsan ehelka gabadha?
Maya, xaal mastuur dadkaani ma ogola, annaguna hadda uma ordayno, cadaaladdaasaan ku qanacsanna.
Inaan cadaalad heli doonana waa aaminsanna haddii Ilaahay idmo.
Ma caddeemo dheeraada wadataan oo kulankii hore waa ogeen maxkamadda gobolka Banaadir in ay dil toogashaa ku xukuntay wiilkii?
Annaga wax caddaynaba lagama rabo, cidda caddaynta laga rabo ayagaa la rabaa inay la yimaadeen.
Waayo adiga soo dhowow. Maxkamadda racfaan gobolka Banaadir habka kiiska u wajahayso sidee nila muuqataa?
Si aad iyo aadaan ugu qanacsannahay. Waxaana looga baahan yahay cidda annaga wax nagala dhexeeyaan oo garabka kala inay caddaymo buuxa la yimaadeen.
Aad iyo aad. Fadhigii hore ee mara hadasho waxaa sheegtay in aad maxkamadda racfaanka gadaal dambe laga qaylin doono go'aanka gobolka markii riday. Kalsooni miyaa ku qabteen maxkamadda?
Annagu cadaaladda mar kasta kalsooniyaan ku qabnaa. Markii horeba wiilka annagaa keennay, xukunka iyo garsoorkana cadaaladaan ku qabnaa. In la yimaado in markhaatiyaal iyo caddaymo iyo wax la fahmi kara la keensadaa loo baahan yahaa. Hadda maanta waa arkayseen markhaatiyaashii la keenay siday ahaayeen.
Ma ku qanacsantihiin markhaatiyaashaas?
Waa ku qanacsannahay.
Waa sidii ay ka hor fureen garsoorka. Wax cad ma aysa keenin.
Marka garsoore maanta markhaatiyaasha yimid ma waxaa leedahay ma ahayn kuwa saxa?
Wax markhaatiba lama keenin maanta. Wax markhaati la dhihi karaba lama keenin bahalka dibiga dhigaya.
Sidee ku leedahay marka sidaas?
Ya.
Maxaad ku dhehaysaa?
Dee waxaan ku leeyahay qofku inuu wax kala cadday karaa la rabaa. Meeshaan markhaatiga loo baahan yahay waa markhaati gurigaas dhibku ka dhacay ku jiray, haddana qolka dadkan ay ku sii jireen ku dhex jiray, haddana intaan dhib ku dhicin ka hor joogaa loo baahan yahay.
Adeer, hadda ma waxaa leedahay wiilkaaga gabadheedi gabadhii Luul ahaa ma dilin?
Ma dhihin, been layga sheegin.
Haye.
Gabadhan waa dhimatay, sifay u dhimataa loo baahan yahay cid kala caddeeyo.
Yaa dilay marka? Wiilkaagaa dilaa leeyahay, adi maxaa ka leedahay?
Ya.
Wiilkaagaa dilaa leeyahay, maxaa ka leedahay?
Ma caddayna loo baahan yahay. Qofkii yidhi asagaa laga rabaa caddayn.
Ma dilin, maka wada maka wadiida marka?
War adiga dhegeyso horta. Adeer, dilalku dhowr nuucay u dhacaan.
Markhaatiyaashu waxay sheegeen in
Haye.
Dhibku dhowr nuuc u dhacaa.
Waaya.
Nuuca uu yahay cidda tiri isagaa dilay inay caddayda ayaa laga rabaa.
Hay, markhaatiyaasha marka maxkamadda ee la keenay markhaatiyaal ay ugu diiwaan gashan yihiin maxkamadda, maxaa leedahay marka iyadana?
Markhaati ma furin dadkaas, wax markhaati ma furin. Waa maqlaay Waa maqlaayey, markhaati ma aha, waa arkaayaa loo baahan yahay.
Waxay arkeen keliya sheegeen. Qof la joogto ma labadooday ahaayeen, waxay arkeen ay ka markhaati
Hadda labadooda Markhaatiga waa bure, anaa arkayaa la rabaa, lama hayo.
Markhaatiga waa bure marka.
Qof la joogto ma lahayn marka.
Adeer, muuqaal dadaa la keenay, muuqaal gurigaa la keenay, guriga uu gubay muusan gubinaa lahay. Intaas dhan ma ku qancadaadeen wiilkaa inuu dilka geystay? Ma diidan tahay maanta?
Maxaa weydiina?
Guriga waxaa la fadhigii hadda ugu dambe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.